Ku jiraa. War anigu horta awlaadaan dalbaday ma jirtee, Ilaahay baa igu risaqay. Ninkaa walaalkeenana dee Ilaahay baan weli u qorine, in loo duceeyo mudan yahay, in lagu digto dee ma mudna.
Maanta ugu darneed. Wallaahi billahi tallahi saaxiib, Shiin waa naga badiyay, waa naga badiyay.
Intaa dhan CK dartiis maa loo sameynaya? Dawgaawoo gashta asoo cimrigaadhaa soo garoon aaday. CK waa ku caajir, laaka waa kaa leexda soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga, waxaa idin leeyahay wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeyna adoo caafimaad qabo maalintaada tana muuqaalkan si nabada ku daawadanta. Ugu horreynba updatekiina si aa ula socoto subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la jiro. Mahadsantihiin. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaan doonaya hal iyo laba ka dhaw arrinta Shiine Culay. Sidaa waad ogtihiin, 2 maalmood kahor waxaa soo baxday hees uu soo qaaday fanaanka weyn Ilka Case. Heestaasi oo ay ku jirto qeyb gabadha Manaal leeyahay lagu gafaay oo dadkoo dhan ka falceliyeen. Haddaba marka maadaama heestaas soo baxday, dadkii ka falceliyeen, dadkii oo dhan waxaa la sugayay hadalka uu ka dhihi doono ninkii Shiine Culay ahaa. Mararka qaar moogtay dadka caalamka oo dhan aday ku wada sugayaan. Maadaama dadka dhan ay ku wada sugayaan, waxaa fiican hadal wanaagsan in aad dadka ula hor yimaadid. Shiina wixii la sugaba waxa uu ku farxay heesti lagu gafaayay Manaal, isagoo leh: "War heystan hee ku soco, CK baa lagu jafayaa." Ninkii Shiine ahaa xitaa Gooshi Stadium ee garoonka isheeg Con Stadium muuqaal uu ka sameeyaba, adaaba sheegayo ninka xaaskiisa lacay iyo waxaasoo dhanba xagga dhig.
Golku dhalin waayey nificiisa dhaliyo gushu raacdee inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago garbasarta uu ku dhago waa gara.
Shiine waa fidnadii oo luga leh durbadiiba. Shiine Culey wuxuu la kulmay garbaash. Dad badana waxay dhaheen: "War dhiig ma lihid miya? Heesta waxaa lagu gafaayo oo laleeyahay nin garoonkii Stadium Muqdisho gool ka dhalin waaye, Stadium Conis gool ka dhalin waaye, nin raga ma aha. Wax lagu gafaayo waa xaaskaaga." Shiine wuxuu leeyahay: "Xaaskayga ma aha ee ay ka raaxaysto." Ya dadkii oo dhan durbadii waa yaabeen. Waxaa la leeyahay: "War adiga maankaaga ma jooga miya?" Commentiyada markaa gashid muuqaalka uu soo dhigay YouTube-kiisa waa yaabaysaa. All waxaa ku qoran: "War Shiinow, miyaadan ogeyn in heestaani xaaskaaga lagu gafaayo?"
Garoonka Koonis golku dhalin waayey nificiisa dhaliyo gushu raacdee inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago garbasarta uu ku dhago waa garashadiise gabdho xaal qaata.
Yaa salaam! War waxa kan karbaash waa dhaafay de, magac kale ha loo bixiyo, waa dembi caadiya. Istaakfurallah, dadkaa lagu dhaga hadlaayo baan ku jiraa. War anigu horta awlaadaan dalbaday ma jirtee, Ilaahay baa igu risaqay. Ninkaa walaalkeenana dee Ilaahay baan weli u qorine, in loo duceeyo mudan yahay, in lagu digto dee ma mudna. Maanta waxaa lagu haystaa maxaa wax u dhali weyday, isaguna intaa in lagu haysto garan lahayo, gidaaro kale iyo derbiyo kale isku xoqaya, gabdhu u gafaaya oo kuwana iska soo hormarinaya oo gantaaladaa lagu soo rido uu rabaa inuu iyaga u wareejiyo, kuwana iyagoo murwooyin oo nimankaas qabaan buu rabaa inuu hadda halkaa ku sariirto. Ruuxa dadkaa tirahdaa waa ay gafteen. Awlaadda Ilaahay baa bixiya. Haddii gabadhii aan shalay kala tagnay weli mid kale ma hayo, hadday ku leeyihiin sidii fanaanadii heesaysay oo ahayd intaa noqonayso tan sacabka markasta tunta noqotan loo tumo, micnaha intaa maalin kasta aduu hambaliyo diri lahayd oo Shiino Cule weji lahayn uu qadku oran lahaa, maandhow adigu shaqayso ha laguu soo hambaliyeye, xaraka lahaa baraka tii hore tagtay, bal meelaha habluhu waa wada tuman yihiin mid kale ka eg hadday ka tahay, warde waa dhiirigeline ma isa ka kac waan ku leenahay. Nimankaasna waa kuusoo gafeen, iska celi, wax iska dheh, laakiin raganimo maaha maalin kasta wiil asaagaa ah oo ku soo weeraray yaa oo Shiino Culeed uu ku jiro intaa indhaha hoos uga rogato inaad tiraahdo gabdhahan isku qaadaya. Waxaas raganimada kuma jirto. Rag wax la qaybso, rag iska dhici, nacallaa shaydaa ku yaala, annaga waxna soo dheh, bal waxaa naga faa'iido ummadda Soomaalida arkeyne ruuxaa kan hees maaha.
Okay, muuqaalka intiiska intaa guda gelin, ani ahaan Shiinas falcelinta uu ka sameeyey heestaani ee qaybta Manaa lagu gafaayay ku jirto ma ku saxan yahay? Ani ahaan may. Maadaama Shiina dadkoo dhan ay indhahooda isaga fiirinayeen, islamarkaasina ay sugayeen falcelinta uu ka sameyn doono arrintan, tan falcelin ma aha. Ya Shiina waxaa loo baahnaa inuu xaqiiqada sheego, uu dhaho: "War Ilkacsow," ya xitaa qaab private uu waco, "Niyahow, ammaan bay xaaskiisa sugaysa iyo difaacitaani waa maxay? Nin garoonkii Con Stadium gool ku dhalin waaye ma ninba inaan dhahdo mahin ayaa laga rabay. Laakiin inuu isagiiba banooni soo surto, saa ujeediin muuqaalka, oo dhaho Messi baan ahay, CK waa Ronaldo wuu fashilmay, inuu Gooshii dhaliyaba oo dhow war anaa ku dhaliyay garoonka Stadium Conis goal, taa Shiinow Manaale baadil kusii taha.
Garoonka Koonis gool ku dhali waayey, nificiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiise, gabdhow xaal qaata.
Haddii Manaal xaaskaaga ahaynne oo iska baraangi ee taa, noo sheeg, noo cadday. Yaa arrintaa waa ka shakiye, noo cadday. Laakiin Shiinow nin xaaskiisa inta loo gafay hees noocaas laga sameeyey, falcelintiisa saa noqonayso inuu jiro horta umaleymaayo ani. Nin noocaasi ah maba jiraba. Marka ma doonayo tooshna iftiimiye arrintan waqtigeeda ka hadlayahay, laakiin noo sheeg Manaal hadday xaaskaaga ahayn oo arrintan waxa loo yaqaano b ee taa ama branki haddee taa, noo sheeg.
Intaa dhan CK dartiis maa loo sameynaya? Dawgaaboo gashta asoo cimrigaadhaa soo garoon aaday. CK waa ku caajir, laaka waa kaa leexda, sababtoo ah waxaa ku ogaada inaa legend tahay. Odayga shaqaa u yeesho garoonaad u dirta wallaahi.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin Shino ma waxaas ayaad faan mooday oo maxaysan faan u noqonin garoon lagu soo fashilmay, ciyaartooy badan kusoo dhexdhaceen, ninkii ku raftay gool ku dheliyey inuu ku faano way u gaartay. Wuxuu inoo muujiyay ragnimadiisa laacib.
Maanta ugu darneed.
Gool ku dhali waayey, nificiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiise, gabdhow xaal qaata.
Wallaahi, billahi, tallahi saaxiib, Shiino waa naga badiyay. Waa naga badiyay. Go. Ninkaan Soomaali waxba looga qaadan karo, mucjiso waay. Magac kaana bixi.
Okay, Manaal maxaa la gudboon marka? Manaal hadiiba Shiinihii la lahaa cunug bay u dhashay oo laga rabay in xaaskiisa difaaca oo sidatan u hadlaayo, Manaalay iska sabar, waa iska dhiban tahay. Laakiin waxaa kugu ammaanaya waxay tahay gabadha ma hadasho, ma soo jawaabto, dadka lama dhiiri karayso. Gabadhan waa pointiga keliya ku fiicanta, ma hadasho, dadka ma afligaadiso. Muuqaal gaara ka sameyn doonaa insha Allah, kana kusoo xejin doonaa. Gabadhaasi marka waa gabar asluub leh, akhlaaq leh, aan jawaabin waayo. Laakiin Shiina jawaabtaa laga marabin. Shiina waxaa loo baahay xaaskiisa inuu difaaco, inuu runta sheego oo dhowr qaybtan waa gef ya Stadium Conis ah, qaybtan waa gef ayaa laga rabay. Okay, ugu dambeyn marka adiga se u aragta falcelinta oo Shiine Culey ka sameeyey heestaasi oo ugu jawaabayay Ilkacse, ma ku saxan yahay Shiine Culey mase Shiine xaaskiisa ma difaacin?
Markaa horumar ku faanayso, maalin walba wiil asaagaa baa intaa barido baa sidii gabar uu shukaansado shirka hore u fadhidaa. Maa intaa laysan soo qaadato, maandhow adigu gacantaada ku wadato. Marka sida meydkii, maatadii, macduurkii, wiil asaagaa ah maalin walba aa uga lulato gaari kuugu wado. Maandhow baska la raaco Yurub, anuu waagaa cusbaa bas baa raaci jiray, soo dibdhiciisaan dhibsan jiray oo shaqada kaga daahi jiray oo ballantaan leeyahay kaga daali jiray. Bas kama daashid miyaa? Kuguma daalo miyaa? Maxaa kugu dhacay adiga? Nin aan laysan Yurub ka qaadan horumarka uu gaaray oo looga xun yahay, walaal, muxuu yahay? Bal aniga iisoo sheeg. Ma PhD baa kuu qarsoon? Aniga de ilama aha, laakiin adaa noo sheegi doona. Waa og tihiinoo Yurub ama qurbaha qof aan laysan haysan waa qof cagacad.